O mountains of Mecca, what can you say?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العظيم.
Aayadda Qur-aanka ah ee uu inoo akhriyey Maxamed Cabdishakuur, Allah ina ku anfaco, isagana ha ka yeelo mid Qur-aanka xafida, Qur-aankuna xafido. Waxaan u yeerayaa Faysal Cabdulaahi si uu barnaamijka iyo qaabku u socon lahaa iyo xog dhammaystiran uu inoo ka siiyo arrintan aynu maanta ku kulansannahay.
Naqayaa Ilaahay marka ugu horeysa, marka labaad marti sharafta caawa kulankan iskugu timid. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa mashruucan Wadaagsin. Warbixinta waa soo koobaynaa maadaama waktigu awal hore nooga lumay. Sidaas aawadeed, bismi illahi raxmaan raxiim. Mashruucan waxaa bilaabay, waxaa horta Wadaagsin xaggee la dhahaa? Muhiimaddu waa inaan sharaxo geographical meesha. Waa degmada Jariiban barigeeda dhanka xeebeed, kana soo rogan degmada Hobyo. Marka Wadaagsin wuxuu u dhexeeyaa degmada Hobyo oo gobolka Mudug ah, wadada meesha laga bilaabayo, iyo degmada Ayl oo ah gobolka Nugaal. Marka wuxuu ka bilaabanayaa mashruucu Garacad meesha la yidhaaho oo u dhaxaysa Dhinawada iyo Gaarcad. Qofkii yaqaano Dhinawada meel la yidhaaho oo iyaduna degmo kale, degmo maaha, waa tuulo yar, iyo Gaarcad labaduba. Halkaas kasoo bilaabanaya ilaa iyo wuxuu tagayaa 250 kilomitr oo Gaalkacyo. Gaalkacyo mid baa ka dhaqaaqaya jidka, wuxuu tagayaa 70 kilomitr oo Goldogob ah. Marka in total jidka waxaa lagu talagalay mashruucan waa 320 kilomitr. Mileage waxaan malaynayaa cidda Ingiriiska dhalinyarada way ku adagta. Mileage haddaan u bedelo, roughly waa around 200 miles. Marka wadada waxaa loo kala sameeyey phases.
Wax ka geysano ama aynu yacni hiil iyo hooba ku darsannaa waa dhulkeennii hooyo, waa dalkeennii, waa bilicdii waddanka, waa meelihii aad arkayseen. Maanta taasaa ina kulmisay sidaan hadalkaba ku bilaabay. Berrina kuwo kaleeto kala hari mayno insha Allahu inayn wax wada qabanno oo gacmo wadajir bay wax ku jaraane aan wax ku wada qabanno. Wadajirkaasina waa lagama maarmaan. Waddadu waa wadaagsin, hawshuna waa wadajir. Waxaan u dhiibayaa mikrofoonka sheekheena Sheekh Maxamed Idriis si uu kelmad ku aadan mowduucan inuu ku soo jeediyo. Jazaahu Allahu khayra.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh kulankan isugu keenay. Rajaynaya insha Allahu tacaala kulan khayr ah iyo tacaawun in la iska kaashado wanaagga iyo khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu noogu baaqayaa oo khayra cala albiri, yacni khayr kasta, wax walba oo khayra, masaakiin quudin, camalka salaada, cibaadaadka, bulshada wixii wax taraya, dadka masaakiinta wixii wax taraya, xiriirinta dadka, qaraabada, waalidiinta u baari falidooda, jidka oo la hagaajiyo, dadka muslimiinta wax la taro, wax walba oo khayr ah ayuu kulminaya magacaas. Tacaawanuu cala albiri waataqwa, yaa la ka cabsiga, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, dembiga iyo gardaradana ha isugu kaalmaynina. Marka Alla ka cabsiga iyo khayrkana waxaa layna faray inaynu isugu kaalmayno.
Oo isugu hiilinno oo iska kaashanno. Wax allaale wixii soo gelaya dembina cala alithmi maqaabili birigii bay dhinaceeda taagan tahay, ka soo horjeedaa. Wax allaale wixii dembi ah iyo wixii gardarra ah la ysuguma kaalmaynayo. Waa in laga joogsado. Walaalka hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, wiilkaaga hadduu yahay, la ysuguma kaalmaynayo. Haddii arrinkaa la yeeli waayo oo amarkaa la maqli waayo, goodi buu Ilaahay daba dhigay: wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Haddaad arrinkaa yeeli weydaan, yani aad wanaagga isugu kaalmayn weydaan, xumaantana isugu kaalmaysaan iyo dembiga, ogaada in Ilaahay cadaabtiisa iyo ciqaabtiisu ay kulushahay, ciqaabtaasoo adduun iyo aakhira labadaba, adduun iyo aakhira labadaba. Marka arrinkan ah in jid la furo oo dadku maraan oo muslimku isu maraan oo si tartiiba isu gaaraan oo manaaficdooda ku gutaan, waa arrin khayr ah. Waxaan marka leeyahay hal kelima camalkan, kelimadna waxaan ka oran dadkan walaalaheena ee shaqadan u qumay, kelimadna innaga waxayna kala gudboon arrinkaanu ina soo gaaray. Waa kelimadda koowaade: jidka la marayo oo ummadda dhexdeeda muslimkaa loo furayo inay maraan oo danahoodii ku gutaan, wixii wanaag u ah adduun iyo aakhiraba, waa camal wanaagsan. Acmaashaas la leeyahay ama camalka la leeyahay la isugu kaalmayo oo ha la yska kaashado ayay ka mid tahay. Bal si gaar ah ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u xusay inay tahay sadaqa jaariya, ajar socda oo aan demihayn haddaad wax kaga qayb. Tanna waa waddadii dadka muslimiinta ay mari lahaayeen oo kala xirnaa. Qofkii xanuunsanaaba muddo gaaban lagu qaadi, qofkii dhibaataysnaaba meeshiisii sahal ku gaari. Sidaas ayay dadkii isugu xiraysaa. Marka camalka khayrka ah waa camal wanaagsan oo diintu ina farayso, dadka muslimkaayna inay isu kaalmaystaan ay tahay. Midda labaad, camalkan wuxuu ka mid yahay camalka caamka ah oo dadka muslimiinta ah iyagu la rabaan inaanay dowlad iyo cidna ka sugine ay qabsadaan. Innagu haddaynu nahay Soomaalina, aad camalka caamka ah, babliga ah, uguma jajabnin, uguma jajabnin. Dhulkeenna waxyaalaha uu adduunka kala gaar yahay, waxaad arkaysaa dalka haddaad tagto ama meelaha Soomaalidu ay degan tahay, nin baa wuxuu dhisanayaa guri dheer oo dhowr iyo toban milyan oo dollar ah, dad aan Ilaahay rumaysnayn ay joogaan oo degan yihin, oo xoolahoodii la dhowrayo, la ilaalinayo, shilinaana ka fakarayn ee lagu celinayo. Maalin walba jid cusub, maalin walba cisbitaal cusub, maalin walba airport cusub, maalin walba deked cusub, maalin walba iskuul cusub iyo jaamacad cusub. Innagana dadka masaakiinta waxay dhexdooda ka ordaan maahine, hal xabo lama soo sheeganayo. Marka walaalayaal, waxayaa la islu goyn. Dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan, iyagaana dadku isgooyey. Shacabku iyagaa ka mas-uula. Ma aha dadka ammaanada xun, ma aha dadka iyagu xadaya, ma aha Soomaali dadka lumiyey. Dadka iyagu mas-uuliyiinta ama u ah ama ammaano gudan waaye maaha. Waladii laa ilaaha hayruhu, maaha iyaga, waa ummadan weeye shacabkan. Maxaa yeelay iyagaa doorta, iyagaa keensada, iyagaa u sacabtuma, iyagaa qabiil ugu hiiliya, iyagaa ninkan waa nin reer hebel noo joogaya meesha yidhaahda, iyagaa waxaas yidhaahda. Marka waxaan aad u bogaadinayaa ninka mas-uulka ah ee u soo kacay inuu yidhaahdo: war cid kale wax inoo qaban maysee, geeliina keena, arigiina keena, lacagtiina keena, xooggayagii waa kan, aynu jidkan furanno, berrina cusbitaalkan furanno, saadamana jaamacaddan furanno. Tan meel lagu gaara ummadda isku beddeshaa taa weeye. Haddii Soomaaliya taasaynu la nimaadno oo cid ammaano leh wax u dhiibanno, waxaynu hagaagaya. Haddii laakiin sida aynu ku jirno aynu ku wadno, yaa hadda waa ti Ilaahay soo sheegay: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Idinkuna cuquubaad ka dhaxlaysaan iyo cadaab inaad ku jirtaan. Annaga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan camalkaasoo kaleeto inaynu si wanaagsan uga qayb qaadano, inaynu bogaadino, waxaynu ku dhiirigelin karnana ku dhiirigelino naf iyo maal.
Taasaana insha Allahu tacaala diyaar ula nahay, idinkana aan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala ku caawinaysaan. Ohladeeda sow maaha, iyagaa mas-uuliyaddeeda leh. Annaga waxaan bixinno, adiga waa kuu baxday, kuu tagtay, waxaad u niyeysatay baadna leedahay. Haysoranin hadday hadda beri meel kale ka baxdo see la yeelayaa, ama shilinkii ama 100kii pound aad bixisa ama 5tii 100 aad bixisa ama meel kaaga luntay, adiga waa kuu jirtaa insha Allahu tacaala, niyadaada qaado. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay gacan aamina ku dhacayso, meeshaas layna tusay ee layna taabsiiyana insha Allah ay gelayso, inaynu dhammaanteen uwada gurmano oo aynan ka harin. Sidaasaa nafteyda iyo walaalahaba ku boorinaya. Culimaduna waa iiga dambayn doontaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.
رب العالمين الذي خلق الأرض والسماوات وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Runtii wax lagu farxo waxaa ah mashruuca wax ku oolka ah ee aynu meeshaan u wada fadhinno ee waddada wadaagsin. Waa mashruuc sida hadda Sheekh Maxamed iiga hormaray lagu jamcin karo albir, oo huwa maqaam min maqaamaat aliimaan. Biriguna waa maqaam ka mida maqaamyada iimaanka, kama qaala Imaamu Albayhaqiyu raximah llahu tacaala fi kitaabi Shucab Aliimaan. Shucbada 53aad buu ku tirinayaa inuu yahay oo maqaam min maqaamaat aliimaan, kama qaala sala allahu calayhi wasalamna: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq. Oo iimaanku waa shay isku xidhan oo keensanayo caqiidadii ilaa iyo acmaashii uu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xataa shayga yar ee aad dhulka ka qaaday waa shucba min shucab aliimaan. Waddada aad ka qaadayso si dadku ay uga faa'iidaystaan, dhibna uusan u samayn. Maxaa yeelay diinteennu sideedaba labada rukni ay ku taagan tahay ee labada maqsad ee waaweyne Ilaahna ambiyada uu la soo diray waxaa weeye jalbulmaslaxa iyo waxaa weeye dar'ulmafsada. Wax kastoo dhibah iyo madarahana in la maaragtay la difaaco, layska fogeeyo, wax kastoo sama ahna in la keeno. Wa binaan calayhi, ikhwatii fillah, mowduucan iyo mashruucan hadda loo qumay waa maqaamkaas biriga ah weeye. Ilaahna dadka ku boorinaya subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa runtii mudan sidoo kaleeta mahdin bacdallahi subxaanahu wa tacaala uqumayaalkii u qumay arrinta tan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudug, walaale Sheekh Maxamed Yuusuf Jaamac, oo runtii hadda halkan ka muuqanayay. Runtiina waa qof mas-uul ah oo u qumay wax ay dhici karto in ay tankiisii ka badisay, asii u danqaday in uu wax ka qabto. Runtii ma aan aqaano shakhsiyan, laakiin xaqiiqatan waxaa iiga filan, qofkuna waxa wanaagga uu sameeyo waa lagu ammaanaa. Ilaahay sida nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yushkir illaha man laa yushkir innaas. Ilaahay ma mahdiyo qofkaan Alla dadka mahdinin. Wax wanaagsan baa ka muuqday. Sidoo kale walaalaha halka kan hadda meesha tan isugu kaaya keenay ee arrintan u istaagay ee dadkii u jamciyey si ay u guwaabiyaan, ayaguna Ilahay waxaan ka baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu u dhex dhigo. Runtii ummadaha marka ay jabaan oo dhaawac uu gaaro, waan dhaawacannahay, waxaan shaki ku jirin ummad galgalanayso oo dhaawac adag uu gaaray baan nahay, oo waxay ayagu isgaarsiisay iyo wax ay shisheeya gaarsiiyeenba dhaawaceenu uu leeyahay. Dhaawaca isagaa sida looga kabto ummadaha uu gaaray, runtii waxaa ugu horeeyo ashucuur bilmas-uuliya oo qofka ka bilaabanayso, dareen mas-uuliyadeed oo qofka marka ugu horeysa ka bilaabanayso. Waddanka Jabaanka aad aragteen hadda dunida ugu horeeyo ee lagu tilmaamayo inuu yahay wadamada xagga elektroniga iyo teknolojiyada ugu sarreeyo, culayskiisana aad garan kartaan dhaqaale ahaan dunidu waxa uu ka yahay. Waxaa la yidhaahdaa qisada sancada in uu helo ashkhaas qurba jooga, shaksi Okohaya in la yidhahda aan rajaynayo baa la qoraa, oo Jarmalka inta tegey jaamacaddii uu dhiganayay isweydiiyey matoorkii jaamacadda ku injineer buu ahaa. Dabeedna matoorkii markuu iswarsaday Isku dayay inuu matoor soo gato. Wuxuu leeyahay, jaamacadda markii aan dhiganayay theory baa la igu waalay, anna waxaan danaynayay in aan fahmo waxa waxaan wareejinayo oo rogayo. Wuxuu soo gatay baa matoor yar oo Talyaaniya oo aad u yar, baawur miyuu ahaa mise mooto busimiyadu yar yihiin. Gurigiisoo qol yara baa lala soo saaray. Wuxuu yidhi, waan furfuray. Markii aan furfuray baan hal hal meel u dhigay. Markii aan xubintii uusan meel uusan furfurinna, xubin kasta oo uu furo waa sawiranayay, magac buuna u bixinayay ama nambar buu u yeelayay. Markuu xubin kasta furay oo matoorkii ka mid ahayd baa waxaa la yidhaahdaa dib buu isugu celiyey, isaga oo ka tix raacayo instructionku asagu samaystay. Xubnihii uu furfuray, nambaradii magacyada u yeelay, asagoo dib u raacayo ayuu xirxiray. Wuxuu yidhi, weligay saa uma farxin markii aan ku guulaystay in aan anigu inta furfuray haddana dib isugu xiray. Waxaan u tegey, buu yidhi, profesorka jaamacaddayda. Waxaan ka codsaday, buu yidhi, in aan anigu arrintan sameeyo. Waay wuxuu ii diray, buu yidhi, in aan furfuro. Markuu arkay inaan furfuray oo aan xirxiray, iima saamixin, buu yidhi, horumar intaa ka badan. Wuxuu joojiyey jaamacaddii, wuxuu u tegey niman sanaaciyiinah oo ka shaqeeyo warshadaha biraha. 8 sanaa, wuxuu yidhi, waxaan oggolaaday oo aan maaragtay madaxa hoos u foorarinayay in aan barto sancadatan. Waa qiso macruuf wey, haddaad hadda magaciisa xataa gelisaan Google waad ka helaysaan Okayo. Macnaha marka waxa way ummadda qurba joogta ah inuu qofku dareensan yahay inuu sido xil ummadeed, inuu dareen leeyahay iyo danqasho dadkii uu ka soo tegay ee weli dhaawicii aan in badan ka kabanin, hadday tahay si guud iyo si gaaraba, qof xasuusan in uu yahay, qof kastaana uu dareemo inuu yahay safiir u maqan ummaddiisii. Waxaan kaloo sidoo kale u bogaadinaya runtii jaaliyadda, gaar ahaan haatadatan runtii isku mashquulisay arrintatan. Dadka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadaan dhibaato, ithmi iyo cudwaan, laakiin waxaan rajaynayaa dadka maanta meeshaan isugu yimid inay noqdaan kuwii Ilaahay tilmaamay uluu baqiyatin yanhuuna can ilfasaad, inay kuwii waxgaradka ahaa oo xumaan reebka ahaa, samaha iyo wanaaggana dadka uga talinaya inay noqdaan, insha Allah. Hadalka idinku badin maayo. Waa ay mahadsan tahay jaaliyadda sidoo kaleeto soo abaabulatay ee deegaankaas iyo cid kasta oo la tacaatuftay oo samadoona iskuna dayaysa inay khayrka ka qayb qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
And he was instructed by God to build a house of peace where people will pray, and they will come on every lean camel and out of every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثناء لله، الصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا ومنقذنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ونهج بنهجه ودعا بدعوته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa adduunka intay joogaanna liibaana, aakhiro markay aadaanna Rabbi subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa la kulma biidni illahi alkariim. Intaa ka bacdi, walaalahaygii iga horreeyey Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo, waxay noo sheegeenna Allah inagu anfaco, qalbigeena iyo dhagaheennana Allah ka dhigo kuwii weeleeya ee ku dhaqma biidni illahi alkariim. Anigoo waqtiga aad u dhowraya, insha Allahu tacaala, waxaan mahadda Rabbi subxaana wa tacaala ka bacdi aan aada ugu mahadinayaa runtii walaalaha isxilqaamay ee gartay inay ummadooda wax u qabtaan ee wax u taraan. Yaarayt haddii uu qof kaste oo muslim ah uma Soomaali ah uu ka fikiri lahaa ummaddiisa inuu wax u taro, uu dhaqaaqo. Waa runtii wax aad loogu farxo markaad aragto qof kula mid ah, hooya sagaal ku dhashay, laakiin kaa firfircoon, kaa horumarsan, ummadda wax u taray, Ilaahayna subxaana wa tacaala kula kulmi doona isagoo adduunyadan rasiid ka qaatay, Rabbina uu ugu qorayo sijillaadka agtiisa laga xusayo. Waxaa ku qabanaysa markaa dareen ah, warheedha dadka waad ka hadhaye, goormaad ummadda wax u tari, Ilaahayna ku jeclaan doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan runtii aad u boogaadin lahaa, ugu mahadin lahaa walaalaha oon dhihi lahaa jazaakum Allahu khayran. Inta halkan joogta ee inoo soo qaban qaabisay sida oo kale waan oran lahaa iyadana khayr iyo xasanaad Allah idinka siiyo, miisaanka Allah idinka cusleeyo. Anigu waxaan ka soo jeedaa jaaliyadda Jabuuti, dalka yar ee Soomaaliyeed ayaan ka soo jeedaa. Laba arrimood baan idiin sheegi oon rabaa inaan dareenkayga idila wadaago. Marka laga sheekaynayo duulimaad iyo horumar iyo wax gaadh, Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabihii walaal leh baa wax dila. Soo saas maaha? Waraabihii walaal leh macnaheedu waa awood keligaa ma ahee, markaad walaal leedahay waxbaad tahay, waad ka dhex muuqataa dadka, waa lagaa dhex yaqaanaa. Dhinac kale haddaan u fiiriyo marka fiilinkii iyo dareenka la tilmaamayana, waxaa la yidhaahdaa walaal inuu macaan yahay madibaa og. Soo saas maa iyaduna? Ya madi, ha madi, baaraka Allah fiikum. Annaga dhinaca yaga madi baa saasaan u dhahnaa, saasaan u dhahnaa. Baaraka Allah fiikum. Labadaba isku geeyo, waxa weeye annagu dhinacaa markaan idinka jirno, haddee waxaa dhinaca naga soo xiga cidaan ku tiirsannahay oo cadowgu inta kale uu naga cabsadaa. Laakiin nasiib darro, 20kii sane u dambeeyey walaalkayo wuu xanuustay. Waxaan intaa isku dayayna inaan dhayno oon kolba dawo ku dayno. Waxaase cajiib ah runtii in iyaga laftigoodu dawadii ay yidhaahdeen war waan u baahannahaye, bal dawadaan hala noo qaybiyo oo si farsamo aan u samayno, aan annaguna aan kacno, hurdadaan ka kacno. Waxaa cajiiba ragga iyagii isku dayay inay wax dhayaan in maanta laga horeeyo. Mudug ama Puntland waxaan rajaynayaa afar jaamacadood inay ka dhisan yihiin marka waxbarashada laga hadlo, baynamaa Jabuuti yaarayt hadday afar jaamacadood heli lahayd. Miskiin iyada oo maaragtay aanan haysanin awoodda intaa leeg bay waxay rabtay inay tidhaahdo Soomaaliya oo intaa leeg Ilaahay ou soo celi nabadeedii iyo guush maaragtay awooddeedii inay ka shaqayso, inay soo celiso. Intii ka shaqaynaysay Ilaahay khayra ka siiyo. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inay maanta meel kasta oo goob kasta oo Soomaaliya ah walaalo u qubayoon u sara kacay inay dadka quudiyaan. Dalkii qurux badnaa ee taariikhda soo maray mararka qaarkood in la yidhaahdo dalka labaad ee ugu xooga badan leh ayuu ahaa Afrika marka la sheego. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maslaxadda caamka ah in laga shaqeeyo waa mid lambar wana, laakiin nasiib darro Soomaaliya haddaan nahay laynama barin. Waa nasiib darro, Soomaaliya haddaan nahay laynama barin oo laynama odhan waxaan wuu idinka dhexeeyaa. Ha, waa common interest. Waxaa ka horeeya, maxaan ku yidhahdaye, maslaxadaada khaaska ah ta aad dadka la wadaagto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan soo koobo. Meel kasta markaa maanta inkastoo ay badan yihiin dadka masaalixda khaaska ah ka shaqeeya, laakiin indhahaygu alxamdu lilah waxay ku dhacaan inta masaalixda caamka ah ka shaqaynaysa, kuwaana Ilaahay ha badiyo. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa walaalaha iyaguna haweenka ee gabdhaha ah. Runtii dalka Soomaaliya waxyaabahan aaminsanahay waxaa ka mida waxa uu ku badbaaday gargaarka, gaar ahaan gabdhaheennu ay samaynayaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa bannaanka jooga ay samaynayaan, ay hameen iyo dharaar intay iska jaraan waxa yaray haystaan ay dirayaan, waxa lagu qabta ay leeyihiin. Waxaa markaa walaalayaal waxaa dhici karta inay odayaduna yidhaahdeen wareedhe dee sheekhu annagu waan garab joognaa gabdhahe, iyagana waxaa leeyahay way ku jiraan oo iyaga laftigooda haddaynan mararka qaarkood ayna soo fasaxin maba dhacdan baan leeyahay.
Culummada kelmadaha qiimaha badan ee meelaha badan taabanayey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, annagana Allah ina ku anfaco. Barnaamijku waa bilow waana dhammaad, meel dhexuu marayaa. Waxaan dhihi karaa wax badan baynu soo sheegnay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Dhinac waa dhammaadoo kelmadihii culummada Iyo hadalkii dhinaca jaanibkii diiniga ahaa iyo wacdigii waxa aan ku soo khatimaynaa, miskul khitaamna aan uga dhigaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi.
Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Runtii wakhtiga oo yar awgiis wakhti lama hayo, oo waxaa weeye culimmadina wixii wacdiga oran lahaa iyo xikmad culimmadii baa soo yiri, Sheekh Maxamed Idriis baa soo yiri, Sheekh Maxamed Aadan baa soo yiri, Sheekh Axmed Jawhar baa soo yiri. Keliya un waxaan u soo istaagay in lay magac dhabay iyo in aan qaybteeda ka qaato shukrinaqa Allah subxaanahu wa tacaala aan u shukrinaqno inuuna waafajiyey howlaha khayrka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed wax badanoo khayr uu waafajiyey, maadaama la waayay dowlad u qumta arrimihii caamka ahaa, inay shacabku ayuu isxilqaameen oo dadka laga helay waxgarad aho shacabka arrimihii ay dowladda qaban lahayd u qumaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaan mahad kale oo gaara u celinayaa walaalaha isugu yeeray dadka halkan oo hawshan ka qayb qaadanaya, iyagana mahad gaaraan u celinaya. Waxaan run ahaantii mahad ayadana gaar ahoo aad iyo aad iyo aad u weyn aan u celinayaa ninka halkaa ku sawiran ee guddoomiyaha Gaalkacyo ama gobolka Mudug Badhe. Maalin dhexaas ahaan intaan hawshaan loo qumin baa waxaan lahaa haddii waxqabad laga sheekeyo, marka waxqabad laga sheekeynayo Puntland, waxqabad haddii wax laga sheekeeyo waxaa la sheegaa Tigey. Markii aad fiiriso haddii wuxuu nadaafadda ka qaadanaya wadooyinka dhigo wax kasta dhan walba waxqabad markii laga sheekeynayo, run ahaantii aad buu waxqabadkaas yuu macruuf ugu yahay. Tan marka waxa weye maanta waa wax ay dowla, waa mashaariic waaweyn oo dowlado waaweyn inay waxa weeye ay ku bixiyaan. Waa ogtihiin wadooyinka Soomaaliya gees ilaa gees dowlad hal qumto, laakiin mashruuc dowlad laga helay buu ahaan jiray. Wadada Shiikhoo kale Imaaraadka dhisay baa layidhahaa, wadada China u dhisay, wadada Talyaaniga u dhisay, fulan wixii fulinayay wadada. Marka maanta hawshan uu ninkan u istaagay oo uu leeyahay gacanta gacanaha u taagay, waxaad moodaa mas-uuliyaddii wuxuu dareemayaa Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, Ilahay ha waafajiye. Waxaa laga sheegay inuu yidhi haddii ay baqal ku turaanturooto Ciraaq, isagoo Madiinu jooga, baqale hadday ku turaanturooto Ciraaq, waxaan ka baqanayaa inuu Ilaahay u weydiiyo subxaanahu wa tacaala uu yidhaaho: "Maxaad waddada ugu hagaajin weyday, Cumarow? Maxaad waddada Ciraaq baqashaas waddada ku turaanturootay maxaad wadda fiican ay marto ugu samayn weyday?" Mas-uuliyadda si uu dareemayay ahayd. Tana sidoo kale wey, insha Allahu tacaala waxaa Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala inuu khayrkana waafajiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala naga dhiga kuwaas uu yidhi: "Watacaawanuu cala biri wattaqwa", isu kaalmaysta ee arrinta ayadaa ka run sheega, ee Ilaahay subxana wa tacaala uu danahooda tuso inay ka wada shaqeeyaan. Walaalaha hawsha u istaagana khayr Allaha siiyo, kuwa isugu kaalmeeyana khayr Allaha siiyo, kuwa qof kastoo ka qayb qaatana khayr Allaha siiyo. Culamada meesha timidna iyagana waxaan leeyahay jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum.
Guddoomiye, waad bilaabi kartaa hadda hadalka.
Halo.
Haa, waa bilaabi kartaa, waa bilaabi kartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan ehelka iyo asxaabta ka soo qayb gashay shirkan qiimaha badan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idinkaga mahadcelinayaa shirkan qiimaha badan ee wanaagsan ee looga hadlayo waxa wanaagsan oo Ilaahayna raalliga ka yahay, aadanuhuna raalliga ka yahay. Aad baana idinkaga mahad celinayaa sida aad u dareemaysaan inaad dal iyo dad ka timaadeen. Intaa kadib nuxurka hadda shirkiina intii hore anigu idinkalama qaybgelin, haddaan idinku soo biiray. Nuxurku wuxuu ahaa, annagu waxaanu joognaa dalkii hooyo, waxaanuna wadnaa qorshe ballaaran oo aanu wanaagga kaga shaqaynayno, aanu isbeddel kaga dhalinayno gobolkii iyo inta aan gaarsiin karnaba. Isbeddelkaas oo ah inaanu ka guurno xeradii hore oo aanu deganayn, taasoo ahayd kala qaybsanaan, qabyaalad iyo horumar la'aan, inaan u guurno iskaashi, wadajir iyo waxwadaqabsi, taasoo aan ugu magac darnay ama farqiga aan u samaynay uu yahay Mudug shalay iyo maanta, Mudugtii shalay iyo tan maanta. Nuxurka shirkeennaana wuxuu ku saabsanaa, sida aan ku ogaa, dadka gobolka Mudug degan guud ahaan waxay ka gudbeen kala qaybsanaantii. Sanadkan 2013 wuxuu noogu dhashay kowdiisii magaalada la yidhaahda Galdogob ee gobolka Mudug.
Yimid shirkaas dadka ee gobolka Mudug u dhashay labeyntiisii isima 10 ayaa isugu yimid oo uu hogaaminayo shirguddoon yahay Islaam Bashiir Islaam Cabdulle. Waxay dad aad u fara badan oo qaybaha bulshada oo dhan isugu jira, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, dhalinyarada intaba isugu jira. Shirkaas waxaa loo bixiyey shirkii Nabaadiino ee hooyashada iyo horu socoshada, in wixii jiray oo horena laysaga soo hoydo, horena loo wada dhaqaaqo. Waxaa go'aan lagu gaaray kaabayaasha waddanka in la dhiso, sida waddada dheer ee dheraran ee Galdogob oo xuduudda Itoobiya iyo Garacad oo badweynta Hindiya ah, taas oo lagu dhisayo saddex shay: xoolaha xerada noogu jiro oo aan ku xisaabtamayno, iyo waxa weeye dhaqaalaha aanu haysano, iyo talada iyo aqoonta maskaxdeeda. Hawshaas si fiican baa dadaalkeeda u bilowday, meel fiican ayayna hadda wax marayaan, gaar ahaan waddada hadda isku xidha Gaalkacyo iyo Galdogob. Dadaalkii waa uu socdaa oo dadkii hogaaminayay urur maxalli oo la yidhahda Hadaf ayaa gacanta ku haya. Hogaamiyihii mashruucaas oo Cabdulqaadir Khaliif Africa iyo Yurub iyo America intaba waa uu soo maray. Dhowaan ayaa waddada la saarayaa. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto waddadii ugu horreysay oo dad gobolka Mudug ama Puntland dadweynuhu ay dhistaan oo laami ah inay noqoto. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa waddada Wadaagsin ee isku xidha Gaalkacyo iyo xeebta Hindiya ee Garacad. Waddadaas waxaanu dhisnay 50 kilomitir oo ka bilaabata Gaalkacyo ilaa iyo Gacna Fare. Waxaa kaloo sidoo kale awal horay u dhisnaa oo 2000 la bilaabay, kadibna la dhamaystiray Jariiban iyo inta u dhaxaysa Garacad oo iyaduna 64 kilomitir. Sidoo kale waddanka waxaa ka dhacay musiibadii burxadbadeeda oo diinteennii iyo dadnimadeennii iyo sharafteenii intaba baabi'isay. Musiibadaas markii laga gudbay kadib, mashaariic dib u dhis oo horumarin ayaa waddanka laga sameeyey, iyaduna 20 kilomitir ayaa waddada. Annaga gudaha waxaanu halkudhig nooa wan bixi aan waddada dhisnay, xoolihii ayaanu dalka ka ururinay. Dadka reer miyiga waxaan ka ogaanay inay dad saddex jeer ayaa dadka qaarkood ay wax bixiyeen. Kuwa guddigii ayaanu ugu tagnay, intana sooreen oo laba neef noo qaleen oo casho noo siiyeen oo qarashkaas ay bixiyeen, ayay subaxiina neef ariga noo soo xireen. Noqodkii labaad oo geela la ururinayay markaa hanti ayay noo soo bixiyeen. Dadka waddanka ku jooga gudihiisa waxaa ka mid ah qof $10,000 bixiyey iyo inta ka hooseysa wax walba bixiyey. Ee dadku wuxuu diyaar u yahay hawshaas in qof walba uu ka geysto. Waxaan go'aan ku gaarnay fayskii labaad oo qorshe iyagu ahaa 1dii bisha inaan bilowno, laakiin iyadoo ay naga caawinayso dhinaca khibradda iyo qalabka hay-adda waddooyinka Puntland. Waddada waagii la dhisay waxaa loo dhisay ciiddaa laga leexleexanayay oo waxaa la marayay meel taaga iyo meel waddadii oo la toosiyo, ciiddoo la baaro oo shaybaaristayaal la keeno, ciiddo ciidday ka adag tahay, istaandarka lagu dhisay uu noqdo mid adag oo beri ka maalin waxa weeyaan wax taraya oo muddo badan jiri doona. Taa waxaa naga hakisay hay-adda oo daaradkii bari ka roobabkii ka da'ay iyo waddooyinka laamiga oo xirmay ka howlgalaysay. Berrina waxay wax ka bilaabaysaa dayactir magaalada la yidhahdo Xarfo, oo Xarfo iyo Gaalkacyo ayaa la dhisayaa. Waxaa go'aanka iyagu yahay inaan anagu dhammaystirno intaa xaranka ama jayga ah. Markaan isku xirno masaafadaas 200 iyo siyaadada ee Gaalkacyo ilaa iyo waxa weeyaan xeebta Garacad, waxaan bilaabaynaa fayskii labaad oo aan ku rajaynayno inaan laamiga ku bilowno. Soomaalida sida horay u tiri, subax iyo sadar bayaa badan. Waxaan rajaynaynaa inaan annagoo ku talagelayna sana haddayna ku qaadato inaan waddadaas dhisno. Laamiga kilomitirka markii la qiimeeyey waxa uu noqday $120,000. Markii 1000 mitir weeye sidaas, ballacana waxa weeye waa 7 mitir. 120,000 markii loo qaybiyo 7000 oo mitir, $17.04 ayay noqonaysaa. Qofkii mitir ku dari kara, qofkii 2 mitir ku dari kara, qofkii 3 mitir ku dari kara. Waxaan intaas idiin soo gudbinaynaa, waddadaas waxay u baahan tahay dadkii gudaha saas ugu heelan yahay. Qof walbana wuxuu diyaar u yahay laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer inuu bixiyo. Idinkana waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waxaan idiin damaanad qaadaynaa lacagtaas sadaqada oo dantaas caamkaa ku baxday, meeshii uu ku bixiyey qofkii ku bixiyey in meelaan ahayn aysan aadin, ee iyada waxa weeyaan ay meel Talagalay ku baxdo. Dadka gacanta ku hayaa waa dadkii Gaalkacyo ugu ammaanada fiicnaa, waana dadkii ugu hantida badnaa oo aan looga filayn inay waxa weeyaan hawshaas gacan. Waxaa guddoomiye ka ah Injineer Cumar Cabdulle Cumar Dheere oo ah nin khayrka markii loo kaco dadka ugu horeeya ah. Waxaa ka mid a Maxamuud oo Faarax, waxaa ka mid a Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid a Faarax Alimaad. Dadkaas oo dhan waa dad aad wada garanaysaan oo waxa weeyaan aan ahayn dad looga shaki qaba inay waxaas noqdaan. Waxaan diyaar unahay wixii aad uga qayb qaadan kardhaan inaad inta isku tagtaan oo aad wixii aad uga qayb qaadan kardhaan ku tala gashaan, in aad kula xisaabtantaan dadka guddiga ee gacanta ku haya ee waddanka jooga oo aad tirahdaan intaasoo mitir noo qiimeeya, imise weeye. Markii laydiin qiimeeyo intii aad ugu tala gasheen, inaad meesha ay ka bilaabato iyo meesha ay ku dhammaato intaba kontaroolataan. Waxaa qofka bakhaylka aan wax bixinayn aan mar walba idinkaga digaynaa inuu ku tuhungeliyo ee waxaanu waxa weeye waxba la qaban mayo, ee waxaanu dadku waa la xadayaa ama waa la cunayaa, waxyaabahaas oo dhan. Daqiiqada ka hor waxaa ila hadlayey dhalinyaro joogta waddanka Norway. Waxay yidhaahdeen annagoo halkaas dadka reer Puntland oo dhan intaan shir isugu nimid wax ururinayna ayaa waxaa noo yimid nin weyn oo oday oo Gaalkacyo ka yimid. Suu yidhi waddankiiba hal qof oo la aamino kuma aanan arag anigu ee tuugaa joogta. Runtii ma aysan rumaysan dadkii oo dhan oo waa ay la yaabeen. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku niri adigu waxaa tahay ninkii aanu garanaynay, weligaa qaaraan ma aadan bixin, marka waxba lagaama rabe, waxba dadka ha noo ceebayn oo ha noo cambaarayn. Waxaan idiin sheegayaa waddanka inuu idiin baahan yahay inaad dhaqaalihiinana ku soo celisaan, aqoontiinana ku soo celisaan. Waxaan idinku gunaanadayaa kowdii iyo labadii iyo maanta saddex ahayd waxaanu ka shaqaynaynay aniga iyo laba tiim oo tiim xanaanada xoolaha iyo tiim dhakhaatiira degmada qayb gobolka qaybo ka mida, gaar ahaan degmada Galdogob, magaalada xuduudda ku taalla ee la yidhahdo Daarasalaam iyo Rigoomane iyo inta Bursaalax intaa u dhaxaysa. Waxaanu ku shaqaynaynay waxay ahayd dadka ku nool deegaankaas, miyi iyo magaalada, inaanu daaweyno dadka. Waxaanu wareegaynay miyiga, reerahaanu tegaynay, carruurta iyo hooyada iyo aabbahaba wixii visit ay u baahan yihiin ayaa la visitaynayey, kadibna wixii ay daawo u baahan yihiin oo keliya, kadibna waxaa loo daweynayay xoolaha wixii ka jiran iyadoo la siinayo daawo keliya. Hawshaa waxaa nagala qayb qaadanayay rag meesha aad joogtaan ka yimid. Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa ka mid ahaa raggii tiimka dhakhaatiirta hogaaminayey. Dalka aqoontiisiibuu ku soo celiyey. 3 maalmood wuxuu wareegayey miyiga u dhexeeya Daarasalaam iyo Riig Oomane iyo Bursaalax. Marna tuuladu dadka ku baarayay oo ku daweynayey, marna aqal Soomaaligooda ayuu intuu ugu tago ku baarayey oo ku daweynayey. Waxaan idin leenahay dalku aqoontiinana waa u baahan yahay, dhaqaalihiinana waa u baahan yahay inaad qof walba oo contribution ka geysatid. Kan aqoontala aqoontaada waa loo baahan yahay, kan talada hayo taladaada waa loo baahan yahay, kan dhaqaalaha hayo dhaqaalahaaga waa loo baahan yahay. Dhulkeenna waxaad ogaataan haddaynaan inagu dhisin, cid inoo dhisayso aynu sugayna lama arko. Haddaynaan inagu camirin oo aynaan inagu maalgelin, cid inoo maalgelinaysa lama arko. Waxaan idin leenahay annagu tareenkii horumarka gobolka Mudug wuu dhaqaaqay. Sidaas ayaa Midug miyi iyo magaalaba looga shaqaynayaa. Dadkana aanu ku wacyigelinaynay meel walba oo aan tagno inay iskaashiga iyo horumarka ka wada qayb qaataan. Dadkuna meel walba oo aan ugu tagno ay noo soo dhoweynayeen oo ay aad iyo aad uga hambalyeynayeen wanaagga gobolka ka socda, wanaagga iyagoo loo sameynayana ay kaga mahadcelinayeen, ayna diyaar u ahaayeen inay waxa weeye shalay qaar baana lahaa xoolihii horumarinta gobolka laga qabta. Waxaana waa waxa ay arkeen ee gobolka ka socda dadaalka. Waan idinku dheereeyay ayaan u malaynayaa. Ujeedadu waxa weeye qofkii tuulo ka yimid oo tuuladii wax yar oo khayr oo wanaaga ku celiya, waddanka horumar buu u wada baahan yahay. Waxa weeye wanaagkiisa waa uu ka helaya. Dhulka dhul fara badan ayaa wax badan oo maala la geliyey, horumar fara badan laga sameeyey. Waxaan idinku khatimayaa reer Boorame waxay mudan yihiin in Soomaaliya oo dhan ay ku dayato. Kormeer ayaan gobolka xuduudiisa ku samaynay, Galdogob ilaa iyo Garacad. Iskuul walba oo aan tagno waxaa joogay arday ka soo qalinjabiyey kuliyadda waxbarashada ee Camuud. Qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen dad reer Boorame ah, dadka u dhashay Boorame ayay ahaayeen. Warshadaa soo saarta resourciga ugu qiimaha badan aan u baahannahay ayaa waxa weeyaan soo saardhay. Markaasay waxay macallimiin ka wada ahaayeen Bursaalax, Galdogob, Jariiban, Garacad, meel walba macallimiin ka ahaayeen. Juhdiga reer Boorame ay geliyeen waddankooda iyo Oo dhan ay u haydo ardayga Kismaayo ka yimaada iyo kan Xamar ka yimaada, kan Beledweyne ka yimaada, kan Boosaaso ka yimaada, kan Qardho ka yimaada, intuba intay wax ka soo bartaan inay meelahoodii ku noqdaan. Iyagu Boorame ku dhalatay oo u dhalatay Boorame, markay warshadaas ka soo baxaan ee kulliyadda Camuud ka soo macallimiinta inay Soomaaliya daafeed oo dhan u shaqo tagaan. Camuud dadkii lahaabaa maalgeliyey, dadkii lahaabaa ka dhigay inay noqoto meel qiimahaas leh oo waxa weeyaan meel walba taagan, inay noqoto meel walba uu taagan yahay wax soo saarkeedii mid ka mid oo meel walba macallin laga helayo reer Boorama ah oo Camuud ka soo qalin jabiyey. Sidaasoo kale inaad dhulkeennan aad ku soo celisaan aqoonta, horumarka iyo waxqabadka aad taageedhaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummaddii Soomaaliyeed guddoon in ay ka qayb qaadato dhismaha iyo hawsha aada wadaan oo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan soo jeedisay. Adigana runtii si gaara ay lagugu mahadnaqaya kolay dadaalkaaga muuqda oo aad bulshada Soomaaliyeed ku baraarujisay inay u istaagaan dhulkooda ay kusoo noqdaan oo dhistaan. Dadka halkan caawa ee runtii kasoo qayb galay oo Soomaali, Sheikha Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn, oo isagu aad buu ugu mahadnaqayay isaguna dadaalka aada wadaan adiga iyo guddigaagu. Sidoo kale waxaa nala fadhiya rag odayaal oo brofesoora ah oo culimo ah, nin la yihahdo Sheekh Axmed Jawhar oo isagu ka yimid wadanka Jabuuti, oo runtii shaqadan aada haysaan iyo dadka reer Puntland shaqada iyo isku tiirsanaantooda runtii uga mahad celiyey, iyo dhammaan dowladda Puntland ee dadaalka ay ku jirto horumarka iyo inay dadkeeda iyo deegaankeedaba ay isbarto oo dadka iyo shacabku ay dalkooda iyo dadkoodaba dhistaan. Arrinta baa laydinkaga mahad celinayaa dhammaan ummadda halkan kasoo qayb gashay.
Warankii guddoomiyaha in nin walba uu wadaantiisa darsaday inaynu si fiican uga sahay qaadanayna waan rajaynayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxa uu saaxiib ka yidhi dhammaan ummaddii Soomaaliyeed baa halkan fadhida. Ummadda Soomaaliyeed hoolkani ma qaado, laakiin innagaa matelna oo waxaynu nahay xubno ama sharaa'ix ka turjumaya mujtamacii Soomaalida oo dhan. Yacni intayna ka maqanna inta aynu leenahay ama aynu ku fekerayno bay iyaguna samayn lahaayeen. Waxaynu nahay shacab mida oo isku dareenah. Marka dadkaa ina ka maqan dareenkeennoo kalea ku jira, iskaashibay rabaan oo u ooman yihiin oo waxay rabaan, waxayna leeyihiin had iyo jeerba labo, yacni wadajir bay laba gacmood wax ku wada jaraan. Profesor Cabdiqaadir Ismaaciil ayaan hadda mikrofoonka u dhiibayaa, isaga ayaa insha Allahu kelmad ku aadan mashruucan ina deeqsiin doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Dalkan Ingiriiska waxaan degan 20 sano. Waa shirka ugu horreeyaan ka qayb galo runtii. Sababtu waxay tahay waxay soo jiitaa arkay runtii aad iyo aad u fiican oo lagu farxo. Waddada wadaagsin dhalehaada waxay waa waddada wanaagsan. Okay, waddada wanaagsan waxay leedahay ahamiyad taariikhi ah, mid dhaqaale, mid bulsho iyo nool haddaan reer Puntland nahay. Midda taariikhi ah waa dariiq intaas leeg oo saa u baaxad weyn. Xataa dalalka qaarkood Afrikaanka markay dhisanayaan waxay la hoos galaan hay-ado caalamiya sida World Bank, IMF. Deyn baa lagu qaataa. Deynkaa waxaa dul saaran, waxaa ku dul socda interest, say ku bixiyaan waa adag tahay. Innagu maantay waxaa aad iyo aad qiimo u leh in tabarteena aan ku dhisanayno. Marka taariikhda qormaysa markii laga hadlo waddooyin dadku samaysteen, waxaan filayaa qarnigan aan ku jirno inay noqonayso meel mid bilad Ku hesha taariikhda. Tan labaad waxa weeye abaabulka muuqda, oo meel markii abaabul fiican ka muuqdo, nin liader oo adag baa ka dambeeya. Ninkaasna waa aragnay, waa ninka guddoomiyaha gobolka Mudug ah. Aad buuna ugu mahadsan yahay, Ilaahina ku garab gal. Waddadu waxay leedahay ahmiyad dhaqaale oo aan la qiyaasi karin, gaar ahaan waddadu markay xeeb gasho waxay leedahay isbeddel dhaqaale xoog leh keenaysaa, maalgelin lixaad leh soo jiidanaysaa, isbeddel bulshay keenaysaa, ilbaxnimo cusub bay keenaysaa, ila shaqo ayaa furmaya oo xad dhaafa. Waxay keenaysaa koboc dhaqaale oo gobollada Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Mudug oo aad iyo aad ugu horumaro. Taasina waxay tahay run ahaantii wax aad iyo aad lagu farxo. Tan saddexaad waa soo gaabinayaa, waxaa weeye dhambaal u socda jiilasha soo socda, jiilasha soo socda inay ku cibaaro qaataan, ku daydaan, wax ka bartaan, ayay iyaduna tusaale u tahay. Waa mahadsantihiin, waa ka baxay warkii.
Waxaan u dhiibayaa Doctor Axmed Jaamac, falyatafadal.
Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, waxaan u mahadinayaa dadkii soo qabanqaabiyey kulankan caawa oo ku saabsanaa mashruuca dhismaha waddada Wadaagsan. Waxaanu wada daawanay kulligeen oo aynu wada aragnay muuqaalkii filimkii ay noo muujiyeen oo meesha nalaga tusay sida howsha u socoto iyo iyadii oo kooban ayaanu halkaa ka daawanay. Waxaan nasiib aan u helnay oo kaleeto inaan daawanno ama dhegaysanno mar kalena guddoomiyaha gobolka oo ka hadlay baahida jirta iyo waxyaabaha nalooga baahan yahay annaga haddaynu nahay qurba joog. Waxaan kaleeto aad iyo aad maaragtay noo baraarujiyey culummadayada, iyagana sheegay faa'iidada ay leedahay, maxay ahayd, ka qayb qaadashada mashaariicdan oo kaleeto, xag diin iyo xag maaragtay kalaba. Marka waxaan anigu jeclahay inaan kelmadahayga ku soo daro sida horeba loo yiri, wadajir bay gacmo wax ku qabsadaan. Waxaana looga baahan yahay waxaa weeyaan in aynu si wadajir ah aynu uga qayb qaadanno haddaynu nahay qurba joogta. Waxaan daawanay oo kaleeto xataa ururintii dhaqaalaha oo miyi iyo magaalaba ay dadku maaragtay isku dayeen inay wax ka ururiyaan. Marka su-aasha la isweydiin karo oo meesha ku jirta waxa weeyaan, ma ka qayb qaadan karnaa dhismaha ka socda meeshaasi? Anigu waxaan u malaynayaa in aynu wada oran karno kulligeen, "Yes we can, yes we can." Waanu ka qayb qaadan karnaa. Marka tan looga baahan yahay waxaa weeyaan middaasi iyo in aynu boorsooyinka furro oo taakuleyntaasi aan qaybtii nagaga habbooneed aynu ka qaadanno maaragtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام murwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Aada ka soo qaybgasheen mahad baan idinka celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa meediyada oo la'aanteed arrinta loo socda aan marra la gaadheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Culimmadeenii fiicnayd, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Diriir, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdi oo hadda nala joogo, hadda Jabuuti oo dhan masalayana, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Sheekh Axmed. Marka intaan ka gudbo, in yar baan ku dhex darsanayaa toobinkan maanta ka hadlayo. Maxay tahay?
Horta nabad haddaan la helin, wax walba furan nabaddaa u ah. Waddo ma dhisi karno, ceelle ma qodi karno, iskool ma dhisi karno, waxba ma qaban karno haddaan nabad la helin. Waxaa xusid mudan 2010-kii, 2012-kii inta qof u dhimatay abaartii gaajo, qofkii dhegaysta ama webseedada gala ogaan karaa. Waxaa la qiyaasaa 260,000 oo qof, 133,000-na ay carruur tahay. Waa ayaan daran inaan annaguna isku haysanno. Dhulka Soomaaliya kulli waa wada maray, 40% baa laga degan yahay, 60-ka kale cidlo weeye. Hadda mashruuca caawa la wado, ninkii tegey Garacad ilaa Hobyo, ninkii tegey labadaa webi waa Soomaali oo dhan ku filan ee ku abtirsada gobolladaas Puntland, meel kasta ha jooga, Maraykan, Yurub, Carab, inay maanta mashruucaas ay kala qayb qaataan mas-uuliyiinta wadda. Jasaakumallahu khayr baanu leenahay ninkaa tigayana. Waxaa xusid mudan qofka binu-aadmiga ee Soomaaliga ah markuu wax qabto in loo Ilaah baa mahadlay, laakiin waa in loo mahadnaqaa. Mathaal ninka yiraa Tarsan oo Muqdisho jooga, 3000 oo qof oo adduunka yaa bilad ma shalay wuxuu ku qaatay horumarka uu Muqdisho ka sameeyey. Tigayna maanta waxaan rajaynayaa sanadka dambe, sanadkan tigayba waxaa inoo qaatay Tarsan, sanadka dambean tigayba inoo qaadan doonaa baan rajaynayaa. Waayo insha Allahu bidnaasaan rajaynayaa. Walaalayaal, maantay waxaan rabaa inaan hadalka ku soo kufiyo nimankii dhallinyarada ahaa oo hawshaan aad isugu taxallujeyna, khayr Allah siiyaan leenahay. Innagana waxaa layna ka rabaa inteenna qof walba qof baa saaxiib la tahay, gabar walba gabar bay saaxiib la tahay. Waa in warqadaha laga qaadaa nimanka odayaasha ee layska haya. Gabar walba gabadha ay saaxiibka la tahay ha u geyso. War 10 boontii bixisa wax weyn bay taraysaa. Hadda wuxuu yidhi waa maqlayseen wixii aad horta isqaymeeya, intee waddada kaga qaybaysaan? Ma 1 kilomitir, ma 2 mayl, ma 3 mayl? Ma 3 mayl baa inagu ku filaan weyne? Mathaal inteena ta hadda caawa meeshaan fadhida waa ku filannahay. Waxaan leeyahay gabdhuhu, gabar walbe jaamacad mid dhigata iyo mid kale buu qaado gabadha saaxiibtaaya. Wiilku qof walba intayaa odayaasha nin walba xayn buu leeyahay, toban toban, war 150, 20.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Wixii wacdi iyo warbixin ahaa waynu qaadanay. Waxay la tahay iska hadal mooyaane hadal inooma harin. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan laba kelmadood. Waa midda hore, waxaan u malaynaya waxaa inoo haray wixii innagu aynu ka qayb qaadan lahayn warbixintaa layna siiyey iyo waddadaas dheer oo muddada dhan la soo waday. Waa inaynu jeebka gacanta gelinaa. Kolle warqadahay ku qoran yihiin sidii looga qayb qaadan lahaa. Waan rajaynayaa inuu charity ay jiro.
And he was instructed by God to build a house of peace where people will pray, and they will come on every lean camel and out of every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah.